Marka warba ma kahayne, iyadii igaarkee israaca banaankaa la isla aada, shoobinaa la doonti. Igaarkee shaqa usoo baxday, shaqadii aade. Iyad waxay tiri waa keligeeyaa baxaa. Kadib yaa arkiba gabartii meele ka baxda ma naqaana unuka. Adilee kuu maleynaynaba inay kula joogtabe. Yah, sidaan kuu qayaana iya gabartaa unuka ma arkin. Raadso mininkii ma haddii kale raadso, ka fiirso mininka ama duurka ka raadso. Iyadaaba igaarkee qayaantibe oo meelay ka baxdi la waaye. Ya oy, amba wanaag waa rabaa. Ad gabartaa dhashay, anna wiilkaan dhal, lamadeenaba wanaag waa rabnaa. Yaa xumaan wadaa? Iidaaba anaga ka xanaaqsaneen oo igaarkee ka tagtee, wadda uga tagtee. Waa kuwa ma aha ii ima dhib maa jira. Wax walba waa arkee. Mininkaan ma joogto, igaarkeeya waa la rabo siis u raadihaay oo waddada u rooraay ilaa meeshay kasoo adeegata tege waa waaye. Taleefonkeedna waa dansan yahay, adba waa aragti. Hay usimi igu damiye iya warkii hore war soo dhaafaa yiri gabar iid naga tagta maa unuka noola qabsaha.
Alabo, maxaa kugu dhacay? Gabadha waa imaanaya, isdeji.
Gacantaada iga daa adiga.
Ee maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig.
Maxaa kugu dhac maahan, fiiri, dhaga wax maqla maleda. Keligay inaa ahaadaan raba, please iga bax.
Anigoo ibahdilay, anigoo sasiixay ya, anoo ibahdilay miya? Hadda balanbiil waa inaa isticmaalaa oo naagtiisa iskaaga dhigaa.
Iga raali noqo, waan ku caajisay noloshaada. Teeda kale, lama noolaan karo familkaaga. Waxaan go'aansaday aniga cunuga caloosheyda ku jiro inaan ka fogaano noloshiina. Fadlan iska kay ilow.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, hooyo?
Gabartee, maxaa kugu dhacaa dhahoosaa? Ninkii dhalay gabartii naga tagtay oo wiilkeyna qabay, ninkii dhalay asoo dacwoodo adhaha gabartee taleefonkeeda waa dansan yahay. Aawe gabadheeda? Aawe? Iigu dhiib gabadheey. Maxaa kuu dhiiba aan dhahay? Gabadhaa ma joogtabe, dhabahaayiye waa igu qayliye oo ii ribeeyo, weliba ii cagajugleeye. Unuka ma arkin aan dhahay, waa ii cagajugleeye. Kadibna waxaan dhahay mininkaa kugu imaanaa. Ay.
Hooyo, maxaa isku murjiya? Meesha murug maba taala, ma ogido. Odagaas doo soo wacana waxaa leedahay ana gabadha ma arkin. Gabadha naag weyn oo qaangaar oo nin qabo waaye, ma fahante? Meele aadan maxaa ka naqaana anaga? Cunug yara miya oo mas-uuliyadda naga saaran? Iyadaa nafteeda mas-uuliyadda u saaran. Meesha hore waa nala koro. Hooyo, maxaa isku murjiyay? Wuxuu naga qaadi kara ma laha. Odayga ha imaayo. Hay.
Yaa odaygan hadda la intoo kasoo baxay. Alxamdulilah, taleefonka markaa message-ka aa diray aa damiyey. Inti kala baxraa kala lahaa lasoo wici lahaa kawar. Laakiin odaygan intuu ka imaada hadda yaab waaye, shaqadeeda dhanoo hor istaagooyaa. Odayga waa inaa shaqo laga qabtaa si naftarkiisa. Maxaa ta akhlaaq xumada qolkay ku soo gashay?
Waa maxay sidaa ila hadlaysid? Aniga gabar ayaa iga maqan. Hadalkaa ku hadlaysid ka fiirso.
Waxaa u maleynaa makoomba aabaheeda qaraaxaa u dhici rabta inaa soo daawado waay.
Gabadheeda qolalkoo dhan waan ka fiiriyey. Aniga waxaan u baahanahay gabadheeda. Gabadheeda meeshay jirtana adiga ayaa ii sheegaysid.
Gabartaa iidaaba naga maqanba. Igaarkeygay raacda shoobinay soo samaysaaya, anaa imaanaya tiri adiga bax. Iid kadib ma soo laabanin ba. Igaarkeyga waa raba gabadhaada iidaa baxda, intee ku arki marka iya.
Yaadan ay sheegaysa aniga ima anfacayso. 24 saac soo socota haddii aniga gabadheyda aa ii sheegayso, mo aniga adiga sharcigaan isla tiigsanayna, waan la isbaranaa, waa jaamajaysa.
Hooyo, maxaa waaye ninkan waalan oo qol marba gelaayo? Maxaa ka qaldan ninka? Mafiyooyahay mase waa caafimaad qabo?
Iya, usimaaba qol walba baariba. An ma ujeedin meeshaanaan filimku fiirsahay, laakiin asoo qarqaraaylo korkeyga taagan leebo arkibo. Wallaahi dulmiloo waay. Maxaa siri mataqaanaa? Sharcigaan kula tiigsahaa, aa ila tiigsado. Gabaraan arkin maa sharci leela geeyahaa? Maxaa waa khiyaanadan? Gabartiisa xumaantaba usiiya ka keentaba gabartiisaba duurkee gasha aabeedna waana qabsaday. Maxaa mis ogyihiin ayaga?
Hooyo, dhegayso, adigoo jileec ninka kaa arkin, ma fahantay? Meeshaan joogno dowladay leedahay, dowladdana wax walba waa lagu kala baxaa, ma fahantay? Gabadhiisana gabar weyn waa, cunug sakhiiran ma ahan oo noo dhiibto oo nagu ammaanaystay, ma fahantay? Hooyo, waxba ha iswareerin, geedkoo gaarina miraha ha ka guro, ma fahantay? Qof oo wax ka qaadi karna malaha. Ninkaasaa ku dhaha, hooyo macaan, ee dhiikar ha isku kicin hooyo, adaa ii dara, ma fahantay? Ninkaasaa ku dhaha ha waashto doorbiyo, geedkoo gaarina miraha ka guro, ee isdeji hooyo, waxba yoo dhiikar kugu kicinne.
Anaa ka dambeeyay xaaskayga farxadda siin jiray. Markasta waxay ku farxday ma samayn jiray.
Xabiibnima shaqada ka imaatay?
Markasta waa ku qeyli jiray.
Saaka calan ma qabaysatay? Quraaca kuu diyaari, sabax waa quraacanaysaa.
Wax quraaca u baahanaha malaha, ma fahanti?
Weli miiga xanaaqsantaana xabiibi? Waa ogtaa wax walba dartaada u sameeyaay ya.
Adiga dhagool maataa? Quraac muu baahniya? Quraac muu baahniya? Waxaana igu dirqanaysa iga dhaaftay, quraac ma rabo. Iyadoo familkayga ay dhibayaan ana markasta ku qayli jiray, markasta qaylo, farxad lama sii jiray. Inay iga tagta anaa u sababe. Hadda maxaan sameeyaa? Hadda nolosheeda saamay uga dheeraatay, beebideeda saamay nolosheeda uga dheeraatay. Message-ka markay ii soo dirta xataa teleefonkeeda abaa horey ka damisay. Wallahi sidaan xal ma ah, waa inaa hadda baxaa xaafadda familkeeda aan aada, aan soo baryaa, jilbaha aan ka qabsada. Qaladkaas oo dhan anigaa ka dambeeyay, because farxad ma sii jirin. Halkaa mar hadda iisoo naqaleed nolosheeda inta kale ma farxad baan sii lahay, laakiinse waa hadda inaan baxaa xaafadda familkeeda aan aada, aan soo baryaa.
U socotaa la yiri.
Hooyo, waxaan u socdaa xaaskayga. Message ayay ii soo dirtay, waxayna dhahday noloshaada waan ka dheeraaday, guriga familkeeda joogtaa, inaan u tago hooyo, aan soo baryaa rabaa, maadaama aan qalad ka galay, aan farxad badan sii jirin.
Maxaa tiri? Naagtee guriga familkeed joogtaa? Ad buuqii dhacaaye ee aabbaheed suxu noogale ma maqlayni miyaa, waryaa?
Hooyo, anigu waxba ma maqlayn, anigaa problem i haysta, haddana musqulaaba ku jira maahano, wax buuqa ma maqlayn. Maxaa dhaca hooyo?
War aan ku siiyo, ninkii dhalay naagtaada a imaado. Aqe horta markii hore taleefon asiga soo wacay, waa ii ribeeye, mininkan gabadhee ka raadiha oo dhahay haddiis imaadane qol walba waa baare, qol walbaan ku dhahay. Kadibna intuu igu imaaday wuxuu yiri gabadheeda haddii farta leega soo saari waayo dacwaa idinku oogaa. Anaku gabadheeda maa haysanaa, gabadhooda maa unuka haysanaa? Markii sas oo dhahaay gabartii adi haddii ku jirin annagana mana jirtaan dhahay, iidaa khiyaarkeed u baxda gabartaa iya.